Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Qof walba oo videoga soo gaaro, insha Allah waxaan rajeyn doonaa inaad share garaysid, kheyrkan aad ka qayb qaadatid hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Video waxaa jira videogan ka horreeyay aan soo duubay, aan kaga hadlayay dhibaatada heysata carruurta Soomaaliyeed ee halkan qaxootiga ku ah Masar ee Qaahiro joogo, waalidiintooda aan u awoodin dugsiga Qur-aanka inay geeyaan oo calaa cunug $100 aysan awoodin inay ugu dhigaan. Maadaama taas ay jirto, videogan gaarsii dadka muxsiniinta ah ee walaalaha ee muslimiinta Soomaaliyeed, ama Masar ha joogaan ama khaarijkeeda ha joogaan. Waxaan fikiray oo Ilaahay i waafajiyey si caruurtaasna ay wax ku baran karaan, waalidkana culayska uga yaraan lahaa, aysan dhibaato ugu noqonin, in aan helno 15 qofood ama 20 qofood oo bishii qofka wuxuu awoodo $50 qofkii ku sadaqaysan karo, qofkii $100 awoodi karo, oo bishii kaga qayb qaato si loo baro boqolaal ciyaal Soomaaliyeed ee u baahan in diinta Islaamka ay bartaan, axaadiista iyo ay bartaan Qur-aanka Kariimka ah. Waxaan taas ku heli karnaa oo qarashkana oo ku yaraan karaa waxay tahay in aan helno, maxaa la dhihi jiray, dad oo Ilaahay dartiisa ay uga qayb qaadan doono barnaamijkan. Waxaan fikiray in aan kireeyo sha'o. Sha'adaas markaan kireeyo, laga dhigo dugsi Qur-aan ah oo ciyaalkaasi wax lagu bari doono hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala u ogolaado. Macallimiin oo aan raadiyo, way joogaan macallimiin badan, wiilal leh, gabdho leh, in aan ka dhigno shift oo gabdhaha wax lagu baro oo macallimiin gabdhaha ay barayaan, iyo shift wiilasha wax lagu baro oo macallimiin wiilal ah barayaan. Macallimiinta inay noqdaan afar macallin: gabar macalimada ah oo Qur-aanka u dhigto subaxii, markay macalimadaas ka baxdo gabar kaleoo macalimada oo axaadiista barto. Meeshaas waa laba macallin oo gabdhaha ah. Si la mid ah wiilasha, macallin subaxii Qur-aanka u, galabtii Qur-aanka u dhigo, maadaama oo gabdhihii wiilal yahay, subaxii gabdhaha ay qaataan, galabtii wiilasha hadduu Ilaahay ka raali noqdo macallin u dhigo Qur-aanka. Kadib macallin kale oo markuu ka baxo kan Qur-aanka oo axaadiista asagana baro. Macallimiintaasna aan ka codsado in ay mushaari ku shaqeeyaan bishii. Tusaale ahaan, macallinkii uu mushaar uu ku qaato meesha calaa cunug wax ka qaadan lahaa mushaar, ama 200 ha noqoto ama 250 ha noqoto, oo macallinkii qaato. Haddii afar macallin aan helno, min 250, bishii waxay noqonaysaa $1000, balaas lagu jaray ijaarkii sha'ada oo noqon karto 200 iska dhe. 1200 dad muxsiniin ah, ama 12 qof ha noqdaan ama ha noqdaan 24 qof, min $50 xataa laysku daro, oo sidaas aan marka aan ku yagleelno dugsi Qur-aan ah ay ka faa'iidaysan doonaan caruurta qaxootiga ah ee halkan ku nool ee aan awoodin waalidiintooda inay dugsi Qur-aan ah geeyaan. Waalidiinta marka caruurta haysata ee rabta caruurtooda inay Qur-aanka u bartaan, ayagana maadaama haddii arrintaas Ilaahay oo nawaafajiyo ee suuro gasho, in ay qayb ka noqdaan in ciyaalkooda ay ku kontaroolaan dugsiga ay usoo aadaan. Hadday gabar kuu dhiganayso subaxii, macalimadda gabadha inaad u imaatid, cunugaaga meesha xaaladiisa maraysa kala socotid oo Qur-aanka macalimadda axaadiista aad u imaatid. Wiil hadduu yahay, galabtii aad u imaatid Qur-aanka, macalinkiisa Qur-aanka iyo macalinkiisa axaadiista. Macalimiintana in ayaguna Ilaahay subxaana wa tacaala ajri xasanaadna uu ka siiyo, $250na ama 200 oo doolarna macalinkii uu qaato bishii. Meeshaasoo dhan 1200 ayaa ku bixi karto. Maxaa marka meeshaas kasoo bixi karo? Boqolaal ciyaal ah ayaa waxay jaanis u heli doonaan in ay wax bartaan, ay bartaan Qur-aanka si bilaash ah ku bartaan, waalidkana ay murugta iyo culays ka yaraanayso. Waalidka waajib waxaa ka saaran ilmahaas inuu diinta Ilaahay uu baro, mana awoodiyo, muxuu sameynaa marka? Waxaan ka hadlayna waa wax xaqiiqo ah. Waalidiin badana ila soo xiriiray, ilmahooda Qur-aanka u raba, laakiin aanan awoodin inay ka bixiyaan. Marka in macalimiin mishaari ah oo laba gabdhaha iyo laba wiilal ah aan helno, in shaca aan helno. Kadib waxaan u baahanaynaa ayagana tiim naga saacido kitaabada Qur-aanka, masxaf alqur-aanka inoo soo xurmeeyo si ciyaalkaas wax ugu bartaan. Maanta haddii aad ka qayb qaadatid ilmahaas Qur-aanka la baraayo, ajirka adigana qayb baad ka yeelan doontaa, insha Allah. Videogan qof walba gaarsiiya. Dad muxsiniin aan u baahannahay oo arrintaas ka qayb qaata, bil kasta naga caawiya macalimiintaas mushaarkooda iyo kirada meesha ah. Aniga si mutadawacnimoa Ilaahay dartiisa inaan shaqadina u raadiyo, macalimiintii aan raadiyo.
Laba macalin oo gabdhaha iyo laba macalin oo wiilalah keeno, connectionkii aan sameyno, kadibna howshaas aan galno, insha Allah. Waxaan rajeyn doonaa inaan ajirkaas wada shaqaysan doono biamrillah. Asalaamu calaykum.